Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qaybgalay munaasabadu xilka kula wareegayo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka qayb galay xuska saxaafadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka waramay deeqo waxbarasho oo Somaliland ka heshay Midowga Yurub. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkaiyo haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka tirsan taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad uu xilka kula wareegayo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaasi oo xilkaasi loo magacaabay kadib markii dhowaan uu geeriyooday taliyihii hore ciidanka biliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi uu ciidanka biliiska kula dardaarmay in ay cadaaladda ilaaliyaan. Abiib Iimaan Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ballaaran oo xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta qaranka, wakiilada safaarada Somaliland iyo martisharaf kale oo tiro badan. Faarax Maxamed Mire, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka biliiska Somaliland, ayaa hadalkaasi hadal gaaban oo uu ka jeediyey waxuu ka warramay ciidanka biliiska iyo howlgallada ay qabtaan iyo sida bulshada muhiimka ay ugu yihiin.
Intaa kadib bilayska waxaan joogay muddo gaaban. Muddadaa gaaban waxaan ku arkay saraakiil iyo colweyne karti iyo aqoon badan leh. Waxaanan maaragtay aada ugu hanweynahay kartidii badnayd iyo macaamilkii wanaagsanaa ee aan ku arkay intii aan shaqada hayey.
Gaashaanle Maxamuud Ducaale, hogaanka howlgelinta ciidanka biliiska Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay marxuum Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta geeriyooday, iyo howlaha biliisku ay waqtigan gacanta ku hayaan.
Taliya, haddaan hoos eego marxuumka, waxaanu ahayn laba shaksiyo oo saaxiiba. Marxuumku wuxuu ahaa shaksi daacada, kartida, cumrigiisa iyo xooggiisana waxa uu ku idleeyey siduu qaranka Somaliland ahaa nabadgeliyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, muddadii uu xilka hayey marxuumku wuxuu ciidanka bileyska ku tallaabsaday waxyaabo badan, sida darajada ciidanka oo uu isagu nasiib u helay intii uu xilka hayey ciidanka bileyska qaybiyeyna.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlayay magaca xisbiga Wadani, Axmed Cabdidheere oo ku hadlayay magaca xisbiga Kulmiye, Naasir Qodax oo isna ku hadlayay magaca xisbiga UCID, ayaa dhammaantoodba halkaasi hadalla ka soo jeediyey, biliiskana ku hambaliyeeyey howlaha ay qabtaan, islamarkaana ku dardaaray in ay sii horumariyaan, iyagoo u duceeyey marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidanka biliiska Somaliland.
Cusub ee booliiska, farxad bay ii tahay maanta inuu taliyahani ka yimid ciidamada milatariga oo ka tirsanaa. Farxad labaad waxay ii tahay inaan ahay taliyihii u diray labadii koorse uu Itoobiya u tegeyba, taliyihii u diray si uu halkan u soo gaadho. Anna waan ku faraxsanahay labadaaba. Waxaa kaloo farxad isagoo waa inay joogaan anigoo taliyihii koorse u diray ah iyo taliyihii dallacsiiyey ee halkaa gaadhsiiyo, Ismaaciil Shaqalooma, isna halkan fadhiya, laba oo labada iyaduba aan nool lahay, isna waxay u tahay abaal, nasiib bay u tahay.
Xubnaha kale halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu aad uga warramay ciidanka biliiska Somaliland iyo ahmiyadda ballaaran ee ay shacbiga iyo dowladdaba mas-uulka uga yihiin, iyo sida loogu baahan yahay mar walba in ay u gacan siiyaan shacbiga oo ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan aynu joogno, ciidankeenna booliisku waxa uu leeyahay dhismo aad iyo aad u ballaadhan, waxa uu leeyahay gaadiid aad iyo aad u fara badan.
Waxa uu leeyahay dugsiyo tababaroo tabarada ku galo. Waxaa iminka hadda gacanta lagu hayaayo muddo yar dabadeed dhammaystirmaysa kulliyaddii kollejkii saraakiisha ciidamada booliiska oo meel aan inaga fogeyn hadda iminka laga samaynayo, iyo xeryo kala qaybsanba ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay noocyo biliiska oo noocyada howlaha ciidanka biliiska uu ka howlgalo, maxaanku dhahday, u kala dhisan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay ciidamada birmadka degdega ah, hadday tahay biliiska caadiga ah, hadday tahay dembi baadhista ayuu leeyahay. Taa macnaheedu maaha inuu ciidankeenna biliisku uu dhammaystiran yahay ama ciidankeenna qaranku uu dhammaystiran yahay. Had iyo jeer waxaa jirta dowlad kasta, kuwa ugu waaweynee caalamka jira, mar walba qaab dhismeedka ciidamada iyo qaab dhismeedka nidaamka dowladeed mar walba gacanta ayaa lagu hayaa in reform, dib u habayn, cilmi baadhis cusub iyo cilmiyo cusub lagu soo kordhiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaa kale oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka biliiska Somaliland xilkooda la wareegayay, sarreeye Maxamed Aadan Saqadhi, oo Ilaahay ka baryey inuu xilka culus ee loo magacaabay u fududeeyo, islamarkaana ka codsaday xubnaha sarsare ee ciidanka biliiska iyo guud ahaan biliiskuba inay si habsamiya ula shaqeeyaan.
Marka koowaad, Ilaahay jalla wacalaa nimcooyin badan oo kala wada kaana buu ina siiyey. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun. Cidda chief of staff soo martay ama academy soo martay, sidii wasiirka arrimaha guduhuba sheegayey, waa maamul, wuu yaqaanaa. Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidha, adoo military ah, sidii imikaba halkan lalahaa militarigaa laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul, waanan la qabsanayaa insha Allahu, waananu ku guulaysan doonaa wax badan. Markaa taana sidaasaa loo ogaan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadal badani halkan ma yaallo. Ciidamadan booliiska waxaan farayaa oon ku adkaynayaa inay u diyaargaroobaan shaqo adag iyo reform iyo inaynu halkii hore ay joogeen ka sii qaadno oynu insha Allahu isbeddel weyn ku samayno.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, hadal dardaaran halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay booliska oo maanta amniga Somaliland mas-uuliyaddeeda haya, wuxuu qabteen runtii loo yahay, lagana wada warramay duruufta aday kusoo shaqeeyeen. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay inuu dadku hortiina u sinaadaan cadaaladda, inay u sinaadaan. Equal justice baa laydinka baahan yahay, ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreeya, inaad ummadda cadaalad u samaysaan, inaad dadka si isku mida ula dhaqantaan. Kashaarhka weyn le maanta waxyar Ilaahay wax siiyeyo, kaa miskiinka waxba haysan, Ilaahay baa wada abuuray, labaduba sharciga u siman yihiin. Inaad sharciga ummadda u sintaan baa laydinka baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu ka warramay deeqa waxbarasho oo Somaliland ay ka heshay Midowda Yurub.
Munaasabad lagu daahfurayay barnaamij waxbarasho oo ardayda reer Somaliland ee ka baxa jaamacaduhu ay waxbarasho ugu tegi karaan wadamada Yurub oo markii ugu horeysay Somaliland laga hirgeliyey, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ardayda reer Somaliland oo ay iska kaashan doonaan Jaamacadda Hargeysa, wasaaradda waxbarashada iyo Midowda Yurub, ayaa lagu daahfuray caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo dhammaantood ka waramay ujeedada barnaamijkan iyo faa'iidada uu u yeelan doono Ardayda reer Somaliland ee ka baxa jaamacadaha dalka.
Waata waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanba programkan socda. Innagu hore ugamaynaan warhaynin, laakiin beri dhaweyd oonu tagnay Kenya ayaa la ogaaday barnaamijkan Erasmus inay dad badan oo jaamacadaha Afrikaankii ay ka faa'iidaystaan. Jaamacado badan oo Afrikaanna waqtigaa way isugu yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan. Waana higher education, waa master iyo PhD, waana full scholarship ay European Unionku ay bixiyaan iyo jaamacadahan Yurub ku yaalla oo dham ay bixiyaan. Marka waxay noqonaysaa waxa weeyaan halkii bachelortii waa laga gudbay maanta. Marka dadki waxay u gudbeen research iyo inay wax bartaan oo wax la soo saaro. Waxaa dunida lagu hayo o dhanna waxaa lagu keenay waxa weeyaan waa research la isdheeraaday ama aqoontii higher educationkii lagu kala tegey. Tan maanta oo ay saddexdaa qaybood iska kaashanayaan, aad waxaan u rajaynayaa dad fara badan oo jaamacadaha Somaliland ka baxay inay ka faa'iidaystaan programkan oo uu barbilow u noqdo. Hargeysa Universityna center bay u noqonaysaa programkan Erasmus hadda laga bilaabo.
Barnaamijkan wuxuu suurto gelin doonaa markaa dadka reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxay inay Yurub tagaan oo jaamacadaha Yurub wax kusoo bartaan. In Yurub la tagaa markaa faa'iido maaha, laakiin aqoonta Yurub taale ee sarreysa, tayadu sarreyso, inaynu soo baranno oo ardaydeenu halka kusoo noqoto oo xirfadda markaa waddankana kusoo horumarino waa ujeeddadu. Dadka reer Yurub ee deeqdaa bixiyin oon uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta markaa barnaamijkan ka mid ah farsamada gacanta, iyaguna dadka farsamada gacanta baranaya in fursad la siiyo markaa xirfadaha wadamada farsamada gacanta ku horumaray Yurub ay kusoo bartaan. Marka qofku markuu halkan ka tegayo, ama macallin ha ahaado ama arday ahaado, isagoo calanka halkaa inoo saaran aaminsan oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan inuu jaamacadaha tago, isagoo aaminsan halkan kusoo noqdo markaa oo waddanka wax kaga bedelo. Midowga Yurub iminka safiirkooda baa halkan jooga. Marka innaga waxayna siinayaan, caawinayaan, innagoo Jamhuuriyadda Somaliland waxayna siiyaan. Marka taa horta inaan ogaanaan loo soconaan doonayaa.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta fursaddan oo kale ayna soo gaadho. Fursaddan wax badan bay ayaan maqli jirnay inay dalal badani ka faa'iidaysteen, laakiin maanta hadday dalkii Somaliland noo timid, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhallinyar badan oo maanta haysata degree inay ka faa'iidaystaan oo ay master qaataan, qaar kale PhD qaataan.
Ummaddu inay shaqaysato, wax barato keliya waxaynu ku gaari karaynaa inaynu kor u qaadno aqoonteenna, ufuqa iyo aragtida iyo mugga dhallinyaradana kor loo qaado, inaad ka faa'iidaysataan, apply garaysaan.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo isna halkaasi ka hadlay, waxuu yidhi:
I know that today it is a holiday, and I know that you are being with us this afternoon. You are showing ambitions, ambition for knowledge and ambition for development, for development of Somaliland.
Waan ogahay maanta inay tahay maalin fasaxa, waanan garanayaa in galabta aad u timaadeen niyadsami aad u qabtaan horumarinta waxbarashada iyo sidii aad ugu hamiyeysaan horumarinta Somaliland. Waanan idinku mahadnaqayaa in aad galabta nala joogtaan. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo aniga oo matalaya Midowga Yurub. Waa garanaysaan munaasabaddan waa inaad u sheegtaan dadka idinka oo kale ah in ay jiraan laba arrimood. Arrin waa in Axadda hadal la jeediyo ama Isniinta hawl la qabto. Waxaan doorbiday howlqabadka Isniinta ee hadalka. Waxaanan doonayaa inaan ahaano dad practical ah ama gacanta wax ka qabanaya. Waxaan doonayaa in aan idin siiyo warbixin oo aan idin dhiirigeliyo. Fadlan qayb ka ahaada hadafkan loo yaqaano Erasmus. Aan ku bilaabo sheeko inaan idinka sheekeeyo, sheekadaasi oo taabanaysa annaga reer Yurub iyo sidoo kale Somalilandba, maxaa yeelay fikraddan Erasmus, waa ogtihiin, waxay bilaabantay horaantii 90-aadkii oo ahayd markii Somaliland ay bilowday nolosha cusub ee aad go'aansateen in aad dhistaan Somaliland nabad ah oo mid ah. Wakhtigaas waxaa jiray hal qof oo reer Yuruba oo bilaabay fikraddan Erasmus oo ah barnaamij waxbarasho.
That touches Europeans, but also in some way it touches also Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo barnaamijkaasi si rasmiya u daahfuray, ayaa ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxa ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Scholarshipskaasi Yurub ay bixinayso scholarship aada iyo aada muhiim ah, Afrika inteeda badani ay ka faa'iidaysatay. Innaga iminka haddii laynoo keenay, waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano siduu yahay aynoo qaadano. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo Mid ku shuqul leh for the development of Somaliland lagaga faa'iidaysto, oo dadka ka qayb galaa ee soo bartaa mashruuca ka faa'iidaystaa ay Somaliland wax ugu qabtaan. In gabdho iyo wiilalba si wanaagsan uga qayb qaadataan, ka soo faa'iidaysataan. Haddii halkan aad joogtaan iyo haddii halkaa aad joogtaan baa xusuusnaataan haddii goor waddankiinu waajibka idinku leeyahay, siyaasadda Somaliland iyo qarannimadeeda ay ka muujiyaan meelaha ay joogaan, waa waajib lagugu leeyahay.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijkan iyo sida looga faa'iidaysan doono, iyagoo kasoo qaybgalayaasha kulankaasina su-aalo kala duwan ku weydiiyey aqoon-yahankii sharaxaya qaabka barnaamijka looga faa'iidaysan doono.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabaddan lagu xuseeyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana berber socotay barnaamijka Cawka Award oo abaalmarin lagu guddoonsiin doono suxufiyiin kala duwan. Waana kulankii afraad ee warbaahinta ee noocan oo kale ka dhaca Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka, marti sharaf iyo suxufiyiin kala duwan oo ka kala yimid gobolada dalka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo agaasimaha fulinta ururkaasi, Yaxye Maxamed, waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii uu soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Sanad kasta waxaanu ku munaynaa halkudheg aanu u aragno inuu ka turjumo xaaladda markaa taagan. Sanadkan halkudhega loogu talagalay waxa weeye: waxaa loo baahan yahay oo qarankan u baahan yahay suxufiyiin bulshadooda ugu adeegta si xor ah. Waxay ka timid duruufaha iyo cabashooyinka iyo baahiyaha kala duwan ee guud ahaan qaranku ka muujinayaan hannaanka ay warbaahintu u shaqayso. Waxaanu qabnaa markaa oonu ku baaqaynaa saxafiyiinta Somaliland sanadkan inay laabta geliso, maskaxda geliso, ku shaqayso ficilka ah in looga baahan yahay inay bulshadooda u adeegaan iyagoo xor ah iyo iyagoo si xora ugu adeegaya. Guud ahaan saxaafadda Somaliland horumar la taaban karay ku tallaabsatay, waxaanay runtii kaalin mugle kaga jirtaa jiritaanka iyo horumarinta qarankan. Waxaana loo baahan yahay runtii inaynu sii labalaabno dadaalkeennaasi laynagu majeerto.
In suxufiga runtii wax kastuu u baahan yahay, sida xukuumadduba sanadkan u dareentay baahida loo qabo aqoonta suxufiyiinta oo loogu daray in Jaamacadda Hargeysa sanadkan laba kalaas oo kale la qaado, in la iskaga yimaado oo kulamada wixii ka soo baxay bay ka mid ahayd qorshe kastoy Solja samaysaa. Haddii ayna qayb ka ahayn oonaan shirarkan qaban lahayn kanoo kalaa, dee wax badan may hirgaleen baan isleeyay. Waxa ugu dambeyn ka mid ah oo ugu muhiimsan isagana xuska maalinta saxaafadda iyo in la abaal mariyo suxufiyiintii wax ka qoray, wax ka daabacay, faafiyey ee ku howlanaa tibinta arrimaha bulshada. Sanad kastaba ururku wuxuu iclaamiyaa in suxufiyiinta wax ka qoray arrimaha bulshadu ay soo xaraystaan. Waxaanu magacawnaa sidoo kale guddi ka garnaqda oo odayaal saxaafadeed oo halkan inagula sugan ay ka mid yihiin.
Mudane Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii warbaahinada xilligaasi.
Anugu laba jeer baan runtii guddoomiye noqday, oo kii koowaad iyo labaadkii 2005-tii baan runtii anugu, iyadoo waqtigaygii hal sano oo ay dhacday, 2 sano ay dhacsan tahay, ayaan resign gareeyo, ka tegey oo ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii markaa joogay. Ururku runtii dhib badan baa waqtigaa jirtay. Muhiimaddu in maamulka la saxaa waa wax waajiba, inaynu toosiyaan waa wax waajiba, waxa naga khaldan, laakiin dalkeena inaynu ku dumino qalinkeena iyo mikrofoonkeena runtii waa wax saameynayna waa inaga lafteena, waayo noloshaynu ka mid nahay inaga lafteena. Dadka dhibtu taabanaysa, waxyaaba aanaan taaban jirin baa jira. Wixii qarankeena u soo kordhayay magaceeda nationalka ana inaynu dhowraa waa wax meesha ku jira.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay xuska maalinta suxufiyiinta Somaliland, waxaanay dul istaageen sida loogu baahan yahay saxaafadda Somaliland. Mustafe Sacad Dhimbiil, Luul Xasan Mataan, Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa soo dhoweeyey maalinta saxaafadda Somaliland, waxaanay saxafiyiinta kula dardaarmeen sida loogu baahan yahay in ay beesha caalamka ugu gudbiyaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaanu ay sheegeen in loo baahan yahay in saxaafadda Somaliland ka shaqayso horumarka dalka Somaliland.
Annagu haddaanu mucaarad nahay waanu qaadanaynaa wixii dhaliila aanu leenahay, saxaafadduna way qaadanaysaa, xukuumadduna ha qaadato wixii dhaliila ay leedahay, waayo inaynu isasaxno oo aynu helno halkudhagga ayaanu baahannahay. Sidaa daraaddeed saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir aasaasiya, waa tiirka afraad ee qarankani leeyahay. Ilaalintiisa iyo hirgelinteeda iyo sida loo dhowrayo iyo sida iyagu u ilaalinayaan anshaxana waxaa sheegay dastuurka iyo xeer number 27 2004.
Ururka Solja iyo dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, anoo qirsan oo aqoonsan inay runtii ku shaqaynayaan duruuf adag. Warbixinihii Solja malaha dee way idiin dambeeyaane, anigu markii hore waaba yaro confuse garoobo, khudbadihii Solja kuwii dowladday u eegaayeen maanta, oo waxaad moodaysay in dhibaatooyinka idin haysta iyo mushkiladaha saxaafadda haysata aanay aad iyo aad wax laga yaabaa warbixinaha dambe de inay ku jirteen, laakiin waxaan filayay in maanta halkan lagu soo bandhigo dhibaatooyinka saxaafadda haysta, challengeska guud ahaan. Challengeska macnaheedu maaha xukuumadoo keliya ka imanayaan, laakiin dee meelo kala duwan bay ka imanayaan.
Saxaafadeenu maanta meel fiican bay maraysaa. Waa kii ka sheekeeyey Faysal xaaladii la soo maray iyo siyaabihii lagu soo shaqaynayay, laakiin iminka idinku waxaad haysataan waqti aad mobile yar la cararaysaanood wararka kusoo ridaysaan meel walba. Jaaniskaasaad hesheen. Maalintii dhawad waan ku faraxsanahay wasiirka institutionadii xidhnaa uu soo daayay go'aamo wax ku oola oo dhaxalgal ah, inaan lagu degdegin inanka yara miskiinka ee warka soo qaaday, inaan la qabsanin markaaba isaga aan lagu dhigin, in institutionka nin kale la abaaro. Waa qodobo wanaagsan bay runtii ahaayeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ama xukuumad ha ahaato, ururada bulshada, saxaafadda, yani institutionka ummadu ku kooban yahay iyo qaybaha bulshada ee ummadda ka kooban tahay, hal shay oo shaqaysaa waa ummadaasi wadajirkeeda ka shaqaysa. Runtii waa nimanka yar xogayaasha halka jooga aada la kaftami maayo, waayo waa kalooyinka, laakiin halkan waan leeyahay wasiirka, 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 arrinta wasiirka waxaa quruumiyey qaranka ka soo jeedaayo waxaan anigoo shaksiya maaha. Intaa horta aynu garan. Qodobka labaad, warbaahinta runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Haddii aan nahay wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo dhaqanka, waxaan ku soo dhaweynaynaa inaanu wada shaqayno. Xeerka idinka soo baxay idinka ee muddada ku soo shaqaynayseen ee ururka Sooja iyo institutionka kale ee la halmaha ay ka soo shaqaynayeen, waxaa la horgeynayaa xukuumadda oo ansixinood baaskarayn doonta, loona gudbin doono golaha wakiilada haddii aan la yidhaahdo. Wax aayo xukuumadinta ay muxuu qalinka inta feegartay ay doonaysa inay ku dhex tuurto ummadda ama idinka lagu dhaqaalo noqon maayo. Ku xuquuqdiina ilaaliya oo wadajirkeena ilaaliya oo qof walba xaqa iyo waajibaadka la kala leeyahay siiyu noqonaya kaas. Taana Soomaaliya dhaliisha ama wax sheegid mucaaradka iyo warbaahintaba cid wax ka sheegaysaa xukuumadda, waxaa loo baahan yahay inay xukuumadduna qaadato wixii ay leedahay, ciddii wax sheegaysaa wixii toosa ee hagaagsan meesha ku jira ay sheegto. Laba inan baa tagaa lagu yiri Muqdisho dhaafowto, waxay ka soo jeedaan muxuu ahaa Haruwanaag. Labadaa inan odayaashoodii baa apologize bixiyey, iyaga laftoodaa bixiyey, xukun baa ku socday oo ninkii ay wax ka sheegeen, shaksiga wax ka sheegeen baa daba socday.
Dowladnimay daba socdo, hebelkale muu daba socdo, nin bay wax ka shaqeeyey oo yidhaahdeen waxaa iyo waxaa iyo xasuusayso hantida intaa leega ku dhacayo waa kala ka dhis soo cadiya lagaa tahay aayo intaan iska soo qabsan maanaan dowladda joogay waxay baxsanayaan kayskii uu weli uu ku socdo. Waxaa ila soo xidhiidhay oo weliba hadda waa maanteeda wadaa wakiilihii Hadwanaag inamada xamar tagay meeshaa qaranku ka socdo ee mashkiladu ka socdo ee aanu hekii joogo ayuu aayasitay. Ma nabadgelyadiisii ayuu khatar u arkay ka baxsaday dhowrkaha isagoo aan waagajoojeen halkee labada nabadgelyaa xalay iyo Hargeysa ilaa ay ku dhaariya halkee nabadgelyaa maanta marka la isweydiiyo ninka taa u hore yidhahda inagaa baxsanaya ma baa baxsanaysa ha waa nimanka hore halkaa ujeedin oo doonaya ku socday haykaa sugnaan. Mid baan leeyahay qolada xisbiga mucaaridka dhaliil xisbiya u samaysanaya waxkasheega in la istoosiyo la ishago, laakiin in hadalka la barbaraadiyo la isku dayo waxaan jirin in la sheegaa waxay ka mid noqonaysaa gafaf la gelaya. Cidii wax laga sheegay waa sheegan doontaa, halkay lahayn way u mari doontaa haddii la yidhaahdo. Qofku inuu wax sheegaa waa qodob. Waynu wada dadaalaynaa, diyaar baanu nahay haddii ay warbaahintii tihiin inaanu muxuuha aynu wada shaqayno. Cidaan soo wareegno u tegay wafdi hordhacaanu lahay anaa tagay oo waxaanu soo kala saxeexan inaanu warka isdhaafsanno, muxuu ahaaye waxbarashada isdhaafsanno, iyagaa inaga da'weyn wixii tabartooda inoo qaadi karaan wax inoo qori karaan inay nasiiyaan. Noqon maayaan kuwaas kuwa wasaaradda warfaafinta oo keliya warbaahinta oo lagu.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa waxa uu kormeera shaqo ku tegey deegaanka Mandheera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xubno ka socday hay'adaha Care iyo Save Children iyo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay mashruuc soo soconayay muddo 6 sannadooda oo lagu fuliyey dhismaha ilaa iyo 83 iskuul in ka badan oo ay fulisay Midowda Yurub, kaasi oo laga kala fuliyey gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse maanta xafladiisa lagu qabtay xarunta magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa hambalyo iyo bogaadin u direen Midowda Yurub, hay-adaha Care iyo Save Children iyo cid kastoo ka qayb qaadatay fulinta mashruucaasi.
Waxaa halkan lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland oo ay fulinayeen hay-adaha Save Children iyo Care, islamarkaasna waxaa maalgeliyey Midowda Yurub.
Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, deegaanku wuxuu ku yar celceliyey deyrka. Annagu mas-uuliyaddeedu haddaan nahay dowladaha hoose, mas-uuliyaddana saaran waxa weye dugsiyada hoose dhexe. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka iskuulka hoose, dugsiga hoose dhexe oo dhul ballaaran leh, miisaaniyaddaanu ku darnay, waana fulinaynaa. Dhulkiisu intuu leegyahay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala naxariista janno uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadiisii geeyo odaygeeni qiimaha lahaa ee halkaas soo gaarsiiya iskuulku inuu u badbaado dhulku. Waxaan leenahay hadduu in badan isagu gacan ku celinayay af, inaguna deer baynu ku celin doonaa.
Waxaa nasiib wanaaga oo hambalyo aan siinayaa Maayar Cabdishakuur oo miisaaniyaddana ku daray, sheegay dugsigii hoose dhexe dayrkiisa inuu ballan qaaday. Waxaan filayaa ka labaadna wasaaraddu inaanay cid kaleba u diraynin.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ayaa iyaguna waxay ka wareen mashruucaasi horumarinta cilmiga iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba nolosha bulshada.
Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaan usoo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray. Waxaa maanta alxamdulilahi markaa iyadoo sana dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuuladii laga dhisiyo mashruuca la dhammaystiray. Taasina waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay'adaha fulinaya Save the Children hormoodka u tahay iyo CARE ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya.
Waxaan rajaynayaa safiirku hadalladii idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Somaliland waannu daba soconaynaa ee hor socon mayno, macnaheeda ina garataan ayaa loo baahan yahay. Waannu daba soconaynaa waa idinku haddii aad wax qabsataan annaguna waannu idin caawini, haddii laakiin idinku aydaan waxba qabsanayn dee annagu hoggaanka idinku jiidi mayno weeyaan. Ummad waliba iyadaa wax qabsata, waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno. Mar labaadka baryadu ma wanaagsana, goor walba waxa naloo qabto ma wanaagsana. Inaynu inagu wax qabsanno wixii tamarteenna ah ayaa loo baahan yahay. Inaynu cashuurta, waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer Yurub, innaguna cashuurteenna ma bixinno.
Sidoo kalena safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo xubnaha ka tirsan hay'adaha Care iyo Save Children ayaa iyana dhinacooda sheegay inuu mashruucani wax weyn ka tari doono dhinaca horumarinta cilmiga ee guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Today, this morning, when you talk about the European Union, when the Director General, when the mayor, when the Save the Children, when other people talk about the European Union, you look at me. But I am only a face. I am only a face representing more than 500 million of citizens, of men and women that really appreciate to put part of their taxes, part of their money to assist children, people like you in Somaliland.
Marka la eego mahadcelintii wasiirka, agaasimaha guud hadalku jeediyey, maayarka, dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay u mahadceliyeen Midowga Yurub. Anigaana laysoo wada eegay. Aniguna marka laysoo eego, anigu keligay mahi Midowga Yurub maihi. Midowga Yurub waxa weeyaan 500 oo milyan oo muwaadiniina oo Yurub degan oo ku deeqay lacagtii cashuurtooda si iskuulla loogu dhiso oo loo caawiyo carruurta iyo ardayda reer Somaliland.
Mashruucaasi horumarinta cilmi baadhista amaba cilmiga ayaa la sheegay inay maalgelisay Midowda Yurub, islamarkaasina ay fulinayeen dhismayaha iskuulladaasi hay'adaha Care iyo Save Children, waxaana la sheegay inuu soo soconayay muddo 6 sannadooda. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa waxa uu ka waramay howlqabadka wasaaraddaasi ay muujisay. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warantay waxyaabihii ay ka qabatay hawsha qaranka ee ay u xil saaran tahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay caqabadihii horyaalay muddadii ay xilka la wareegeen iyo sidoo kale hanaankii ay uga dabaasheen, halka sidoo kalena uu ka waramay waxyaabaha ay muddadaasi ay hirgeliyeen.
Wasaaraddan Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waa wasaarad baaxad weyn, waayo labada shay ee laysku keenayba waxa weeye waa lafdhabarta waddankaynu leeyahay khayraad ahaan markay noqoto. Waxyaalaha midkood keliya haddii si wanaagsan looga shaqeeyo waddanka dhaqaalihiisa qeyb weyn ka ah. Wasaaraddan markii la isku keenay, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay dhalatay, waxaa la gartay in cududda meel keliya la iskugu geeyo. Isku geyntaa labada wasaaradood la isku geeyey Ka midhodhalinteeda ayay wasaaraddu in badan ka howlgashay. Haddii aan kalluunka kale ku horeeyo, waxaa lanagu soo wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga oo dhammaan xarumaheegii wada private yihiin oo dad shacabi ay ku shaqeeyaan oo laga jira. Wixii intaa ka soo hadhana mashruuc iyo hay'adi ay ku jiraan oo ay maxaanku dhahdaa ay fuliyaan. Baddana ay ku jiraan maraakiib jaraafa oo ajaanib ah oo halakeeyey baddii iyo khayraadkeennii si uu isticmaalay over exhauster, yani si xad dhaafa, kaasoo xataa kalluunkii yaryaraa ee naqnaa iyo kii waaweynaa iyo kii xadidnaa maxaanku dhahdaa tiradiisu waxaba qaaday. Kaaga darana wixii meelihii ay ku dhalayeen kalluunkaas iyo dhulkii ay harsanayeen ayay garaacayeen oo jajabinayeen oo maraakiib trawlerska ahoo jaraafa ayay maxaan ku dhahdaa. Wasiirka oo bilowga soo horreeyey markii riboodada uu darsay meesha, markiiba horta wuxuu sameeyey wixii tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday waxay ahayd in laga joojo maraakiibta waddanka. Maraakiibtii sidii baa lagu joojay. Manfac badan oo dowladdu ay ku qabtay may jirin. Waxay qabsadaan 20%, 20% ayay dowladdu laga cashuuri jiray, taasoo ka ah waxay qabsadeen. Haddii maxaan ku dhahdaa ay qabsadeen lacag $100,000, less than maxaan ku dhahdaa lacag 20,000, halka maanta aan taa bedelkeeda aanu ku bedelno amba qorshayaasha hadda ee aan dhiilalka hadda aan ku jirna ay tahay in sida neefka xoolaha loo iibinayo in xabadda kalluunka amba kiilowga kalluunkana loo iibsho. Waayo waa khayraad Ilaahay maxaan ku dhahday nasiiyo ay tahay inaynu ka faa'iidaysano, si cunidiisa iyo isticmaalkiisana aan ka faa'iidaysano, iibkiisana adduunyada kaleba maxaan ku dhahdaa aynu ka faa'iidaysano. Muddadaa joojintaa ka bacdi waxaanu haddana assessment guud ku samaynay bal sida xarumahan kalluunka ee dadka shacabkii haystaan iyo hay'aduhu sida ay dib gacanta dowladda ay ugu soo noqon lahayd. Waxaa anagoo ixtiraamayna heshiisyada ay dowladdu iyo wasaaradda xoolaha u gashay, waxaanu sugnay oonu dhowrnay in dadka contractyadii lala galay intay ka dhammaanayso aynu sugno. Markii contractyadii lala galay intayna ka dhammaanna aanu ogeysiinay oo nidhi intaa meeshaa waxaa ku jiraysaa amba dhulka intaa heshiiska laynagula galay. Wixii ka dambeeyay wasaaraddu qorshayaal dambe ayay maxaan ku dhahdaa ka leedahay. Ilaahay mahadii, qolooyinkii ugu horreysay waanu la wareegnay sanadka bartankiisii. Iminka oo dhowaan muddo laga joogo 7 cishana waxaanu la wareegnay xarumihii kaydka iyo barafka ee Sayla iyo Berbera iyo Maydh.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin eedeymo uu soo jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland sarkaal hore uga tirsanaa wasaaraddaasi oo dhowaan iska casilay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland wax ka mid ah waaxaheeda.
Sargaalkii maalintii dhaweyto hadlayay 2013-kii ayuu wasaaradda kusoo biiray, 7 sano wasaaradda joogay. 7daas sano waa shaqaalaha maxaan ku idhaahdaa dhowr jeer lagu anshax mariyey khaladaad amba shaqo anshax xumo oo ka baxsan wasaaradda maxaan ku idhahdaa. Xilligii ay socotay doorashooyinkii 2017-kii in xisbiyadii mucaaradkii qaarkood ka gudbadeeyey oo uu la qaaday maxaan ku idhahdaa ololihii, waxaa lagu shaqaale dowladeed baa tahay, hawshaasi ka bax. Intaasoo jeerna digniina afka ayaa maxaan ku idhahdaa la siiyey. Ugu dambeyntiina shaqada tii oo cidlo keedii ayuu maxaan ku dhahdaa uu isagu istiqaalada iyo shaqaga baxaba codsaday. Wasaaraddu dee iyaduna way aqbashay simbali maxaan ku dhahdaa inta.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Dolodho ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda dugsigaasi. Maareeyaha shirkadda biyaha ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNICEF ayaa waxay soo kormeereen kaydka biyaha ee magaalada Boorama.
Dowladda ha noolaato, shabaab ha noolaato, uraagta ha noolaado, uraagta ha noolaado, haayadda keentay biyaha ee kharashka bixisana ha noolaato. Maantana farxad noo hadhay, maba qadaynaynaba, farxad noo.
Waa qaybo ka mid a hadallada farxadda leh kasoo yeedhaya dadka ku nool xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo shirkada biyaha Boorame ee Shaaba oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgeliyeen kiyooso loogu talagalay inay ka cabaan xaafadaasi oo muddo baahi u qabay adeega biyaha. Waxaana maanta si wada jira usoo kormeeray maareeyaha shirkada biyaha Boorame ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF oo u kuurgelayay sida ay bulshada uga faa'iidaysatay kiyoosyadani cusub, taasoo indhahagu qabanayeen shacabka ku nool xaafadda Hayayaaba oo dhammaantood la qushuucsan biyahani oo muddo baahi u qabay. Markii ay gaadheen mas-uuliyiintani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka degan xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan adeega biyahani, sidoo kalena uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, hay-adda UNICEF oo 85% maalgelisay iyo shirkadda Shaaba oo iyana bixisay 15%.
Wasiirka macdantiyo biyaha, wasiir, saddex baahiyood baa Hayaaba qabtay. Saddexdaa baahiyoodoo qabtay waxa weeye biyo la'aan, waa wadda la'aan, waa dhakhtar la'aan. Wasiir, cabashadii Hayayaabe dhagahaaga way ku dhacday, waana noo fulisay. Khayr Ilaahay ku siya kulenahay.
Raadkiiyo dhibaatadii iyo dhibtiina gaadhana waan ka baxnay, waanan u mahadnaqaynaa, kunkiiba kun waan u mahadnaqaynaa. Hay-adduna way mahadsan tahay, wasiiraduna way mahadsan yihiin. Haraadkii way naga soo furteen, waanan ku mahadnaqaynaa.
Waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda biyaha, hay-adda UNICEF ee 85% ka qayb qaadatay fudaydintaana. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaabana waxaanu leenahay guulayso, Allah ku barakeeyo.
Wasiirka biyaha iyo intay la shaqaysay ay ka mid tahay hay-adda UNICEF, Shaabo ee wax noo qabatay, maasha Allah baan leenahay, garabkiina Allaha galo.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddida cabayaasha ee water userska la yidhaahdo. UNICEFna aad baan ugu mahadnaqanaa iyo howlwadeennadeeda, shirkadda Shaaba oo aad iyo aad ugu howlgashay oo dhawaqayagii, muxuu ahaa, dhawaqayagii weelaysay oo dhawaqayagii hirgelisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Dowladda ha noolaato, Shaaba ha noolaato, Curaagta ha noolaado, Curaagta ha noolaado.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxaana uu tilmaamay inay shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba wadda dadaalo ay biyaha ku gaarsiinayso bulshada.
Ilaahay baa mahadle marka hore nagu ilhaamiyey naguna guuleeyey inaan xaafadda Hayayaabo oo 16-kaa sano ee biyaha joogay ahayd odax nagu mudan. Run ahaantii maanta haddii, ma garanaysaa, biyihii ay ka socdaan, aad iyo aad waxaan farxadda ula qaybsanaynaa bulshadan Hayayaabo. Waxaanan u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo naga caawisay dhaqaalaha sida boorka ku cad, iyo wasiirka oo noo fududeeyey, wasiirka biyaha. Waanan sii wadaynaa, waxaanan doonaynaa in dawya la sameeyo oo aan geyno iskuulka oo aan maaragtay xaafahan hore wadna laynkaa oon xaafadoo dhan dhex marino si ay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteedna waxaan u soo jeedinayaa meeyarka inay waddadii banneeyo, in dhowr waddo laga banneeyo oon biyaha marinno oo xaafadaha ilaa biyuhu ay gaadhaan, xaafad kasta ilaa ay gaadhaan oy gashadaan.
Waa Cabdisalaan Saha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maxkamadda magaalada Burco ayaa lagu soo waramayaa inay xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal oo ku eedeysan in ay maandooriyaal soo geliyeen gobolkaasi.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa lagu horburburiyey 504 dhalo oo khamriya, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinka ugu dambeeyey ku howlana howlgallo lagu xakameynayo maandooriyaha khamriga. Waxaana gudaha maxkamadda Burco si rasmiya loogu burburiyey 504 dhalo oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay gacanta kusoo dhigeen. Xeeraryaha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoore Cumar Nuur Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey xukuumada kala duwan ee lagu riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaas iyo sidoo kale tirada khamrigani.
Ee gaadhiga la baxsanayey 327 dhalo ayaa burburay. Waxaa nolol lagu qabtay oo hadda balqayaalo hadda bad qaba 177 dhalo. Gaadhigaa khamrigaa waxaa lagu qabtay saddex eedaysane: Cali Cabdulaahi Saleebaan, Cabdi Xasan Jaamac, Maxamed Cali Maahir. Saddexdaa nin baa lagu qabtay. Maxkamad dembigu waa ka caddaaday. Marka waxaan leeyahay, war waxaan laga waantoobo oo ummadda tanna waxna laga daayay oo Ilaahay ha laga cabsado.
Booliiskana waxaan u jeedinayaa mahad.
Saddexda eedaysane markii aanu akhrinay xaashadda eedda, saddexduba waxa ay qirteen inay falkaa ay galeen, maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Xeer ilaalintuna waxay maxkamadda hor keentay afar markhaati oo ay ku kabtay oo iyaguna dhaar dabadeed furay in ay yihiin saddexdaa eedaysane iyo gaadhiga laangaruusalka ah inuu yahay kii falka lagu galay ee mukhaadaraadka uu saarnaa. Afartaa markhaatina dhaar dabadeed waxay fureen inay saddexdaa eedaysane ay falkaa ay galeen. Maxkamadda waxaa u caddaatay inay saddexdaa eedaysane falkaa ay galeen oo ay noqdeen saacaddaa laga bilaabo dembiilayaal. Midkiibana waxa aanu ku xukunnay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo gannaaxa iyo maalintii lasoo xidhay oo uga bilaamayo xadhigu. Gaadhigii mukhaadaraadka siday qiimihiisa 5% ganaaxa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa iyaguna sheegay in ciidanka booliisku dagaal la gelayo mukhaadaraadka kala duwan ee sida qarsoodiga lagu soo gelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Habeen iyo maalin buu eryanayey. Wuxuu la soo galay magaalada dacalkeeda. Markuu isii galbaa lagu baxay, hareeraha laga dhigay, waa laga waabiyey, wuu noqday, dhulku ka yimi buu haddana dib ugu noqday. Sidii loo eryanayey bay intii kale ku burburtay, laakiin alxamdulilaah waa lagu guulaystay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo eedaysanayaashii iyo qamrigii iyo gaadhigiiba. Waa gobolka ugu qabashada badan leh qamriga, dagaalkiisana wacad baanu ku marray boliis ahaan iyo gobol ahaan.
Haddaad sanad baxsato, maalin baa lagu helaya. Waa waajib inaynu la dagaalanno. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay, ballantu waa halkeennii, waa ballantu waa halkeennii, waynu sii laba jiba.
Xubno ka mida guddida wanaag fariista iyo wasaaradda diinta ee waqaafta ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen soo qabashada khamrigan tirada badan ee lagu burburiyey maxkamadda gobolka. Khaliil Baraaw Raan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Guddida arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay xubnaha loo soo xilay komishanka doorashooyinka qaranka oo u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland oo ka koobnaa lix xubnood, iyadoo madashaasi ka maqnayd xubintii xisbiga Wadani uu soo xuli lahaa komishanka doorashooyinka qaranka. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland oo warbaahintii dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa waxyaabihii lagaga wada hadlay ee ujeedooyinku xambaarsanaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki.
Guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastaoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa. Waanad mahadsanti.
Fadhigan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland loo qeybiyey xeerka xafiiska garyaqaanka guud. Gudoomiyaha guddida cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, ayaa halkaasi ka akhriyey xeerka xildhibaanada loo qeybiyey iyo sida uu yaalo.
Oo soo koobaysa nuxurka qodobada aanu saxnay iyo wax ka beddelka iyo kaabista aan ku samaynay, iyadoo aan isbarbar dhigayno sida uu hore u ahaa iyo sida aan u soo jeediyey in laga dhigo. Marka waxaa haysataa soo baxeen. Okay, marka magaca xeerka
Wasaaradda deegaanka Somalilandna waxa ay direys u qaybisay howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Saraar.
Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay agabyo kala duwan oo isugu jira dariisyo, soolaro, kombiyuutaro iyo qalab kaloo kala duwan ay soo gaarsiisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee ka shaqeeya gobolkani Saraar. Qalabkan ay wasaaradda deegaanku soo gaarsiisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar ayaa waxaa ugu soo deeqay hay-adda GIZ. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Mudane Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay agabkani maanta lasoo gaarsiiyey xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saraar.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Saraar, gaar ahaan xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay gobolka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan maanta halkan u taagannahay anagii mas-uuliyiinta gobolkuba inaanu ku wareejinno muxuu ahaa shaqaale weynaha iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar dirays dhan 17 shaqaalaha iyo hal laptop iyo hal desktop iyo hal printer iyo sideed solar system iyo qalab ka qayb qaadanaya wacyigelinta oo ay ka mid yihiin xeerkan ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Runtii dirayskani waxa uu calaamad gaara u noqon doonaa shaqaale weynaha ku kala sugan jiidaha gobolka ee gobolka Saraar. Markaa runtii shaqaalahan daba taagani waa deegaanka ilaaliyaan ama waxa loo yaqaano forestry guardska. Marka runtii iyaga iyo qofka shicibkii maanta way kala duwan yihiin oo waxay haystaan calaamad lagu garto. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii hay-adda GIZ oo qalabkan wasaaradda ku wareejisay oo ka caawisay. Marka runtii tani waxay ka mid tahay uun dadaalada ay marba wasaaradda ugu jirto sidii shaqaalaheeda loo kobcin lahaa, annagoo la kaashanayna institutionada kale ee wada shaqayntaanu leenahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasim Qodax, iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Farxaan Salabaan Gaas, waxayna ka mahadnaqeen agabyadan kala duwan ee maanta wasaaradda deegaanku ay soo gaarsiisay xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, kaasoo ay tilmaameen inay qayb lixaad leh ka qaadan doonto socodsiinta howl maalmeedka shaqo ee shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar.
Halka maanta waxaa nagu yimi Cabdinaasir, agaasimaha waaxda duurjoogta, oo lagu wareejiyey qalabkii shaqaalaha oo 17 qof ah iyo qalabkaa arkaysaan oo uu ugu wareejiyey wasaaradda uu ku wareejiyey. Marka dhammaan waxaan leeyahay oo aan halkan uga mahadcelinayaa oo mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud, oo iyaguna mar walba gacan laga siiya wax alaaliya waxaan u baahannahay.
Wasaaraddu qalabkan inoo keentay halkan maanta nagu wareejisay, isku ka guddoomay, annana aan shaqaale ku nahay, runtii aad buu noo anfacaya dee qalabkan.
Buugga marka horeysa waxaana waa solar, waxaana waa laptop. Waxaa ka muhiimsan buuggaas oo lagu dhaqmo ama abuurta ku qoran. Maxay tahay waxa ku qoran? Waa ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Gobolka Saraari waa gobolka ugu kaymaha badnaa dalka. Waxaan u malaynaya ama number 2 ku ahaa ama number 1 ku gelayay. Maantana 50% ma joogto kaynteennii. Waxaana inooga mas-uula kayntaas iyo joogitaankeeda wasaaradda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha degmada Oog iyo xogayaha degmadaasi ayaa waxa ay ka fureen degmadaasi dugsi waxbarasho oo lagu soo kordhiyey degmadaasi.
Xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, iyo maayarka degmada Oog, Cabdinaasir Ibraahim Afrikaani, ayaa waxay si rasmi ah xadhiga uga jiraan dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Halibixisay oo ka tirsan degmada Oog, kaasoo ay soo dhiseen qurbajooga deegaankaasi Oog. Ugu horreynbana munaasabadii xadhiga lagaga jiraayey waxaa ka hadlay Mubaarak Xaaji Saalax oo ka wakiil ahaa qurbajooga soo dhisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Halibixisay, Saalax Kaariye Abakor isaguna ka mid guddigii ka qayb qaatay dhismaha dugsigaasi, maayarka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani iyo xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen qurbajooga deegaankaasi Oog, iyagoo uga mahadnaqay dhismaha dugsiga hoose dhexe ee laga hirgeliyey deegaanka Halibixisay, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda kala duwan ee wax ka barata deegaankaasi, kuwaasoo marka hore wax ku dhigan jiray geed hoostii.
Halkan maanta waxaynu joognaa furitaanka ama xafladda iskuulkii hoose dhexe ee Halibixisay. Anigu waxaan ka mid ahay xubnihii dhisayey iskuulka ee loo xil saaray ee guddida u ahaa. Xubin ka warbixiyo iskuulka. Iskuulka waad aragtaan bilicdiisa iyo wanaagiisa iyo siduu u dhisan yahay. Waxa weeye waa saddex qol, office iyo store iyo qalabayntiisii oo u dhammaystiran, laakiin muddo yar ayay ku dhiseen qurba joogtu. Waxaan iyagana u mahad celinayaa qurba joogtii dhistay ee juhdiga badan iyo maskaxda badan iyo maalkoodaba gelisay.
Ee ay maanta ka joogaan oo wakiil ka yihiin Salebaan Cali Hiirad iyo Daa'uud Salebaan Cabdir.
Waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay qurbajooggii, aniga iyo odayaashan kale oo matelaya, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda tacliinta. Wasaaraddu markii hore ballanqaadku wuxuu ahaa inaanu iskuulka dhisno, iyaduna ay qalabayso. Ilaahay waa noo fududeeyo, waanu qalabaynay. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta bilaa mushaharka ah in ay mushaharkii ugu usoo dedejiso.
Ka sheekeynaysay ardaydii iskuulkaa dhiganaysay oo hablihii ay ka yaaceen markii aan joogi kari waayeen dhuxunkureebkii cunayay. Aad baan uga damqana, taas baa nagu kaliiftay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulkii inuu kaa yahay, dhammaystira yahay. Waxaa qudha oo aan ka dardaarmaynaa, maalintii halkaanu dhagaxa dhiganay araga gobolka waxaanu ku heshiinay inuu iskuulka qalabayntiisa qaato. May qaadan, waanu dhammaystirna, waanu qalabaynay. Waxaanu codsanaynaa macallimiinta bilaa mushaarada sida ugu dhaqsaha badan leh in maxaa la yidhahdaa mushaaradooda loogu soo daayo.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggaa waxa weeye hawshaa naga furtay waajibkayaga ahayd inaan ubadka dhismo u samayno ee iyagii u dhisay. Jasaaka Allah khayra waanu leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ka wasaarad ahaanna annana xil wuxuu naga saaran yahay wixii iskuulkan ka dhiman, mushaaraynta macallimiinta iyo tansiiraadka kale uu u baahan yahay inaannu fulinno.
Waxaa jooga jahliyaddii hawshan waday ee dhismahan ka qayb qaadatay, xogayihii gobolka Saraar oo isna halkan xadhig jarka nagula sugan. Kusii maamuusaynaa xogayaha gobolka inuu xadhigga ka gooyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh oo maanta halkan loogu mahad celinaya qurbajoogtii dhistay iskuulkan ee ardaydaa yaryar meel fog uga keenay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof walba meeshuu ka soo saaray.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aanu dehaynana waxaa ka mid a
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa munaasibado waaweyn oo lagu xuseeyo xuska dhalashada Nebi Maxamed ay ka socdaan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Culimaadudiinta Qaadiriya, gaar ahaan maqaamka Cabdiqaadir Jeylaani, ayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta dhimirka, gaarsiiyey xoolo nool, kuwaasay ugu talagaleen in la siiyo dadka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarkaasi. Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha guddida majmaca culimaadudiinta Qaadiriya ayaa ka waramay xuska dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaasina dadka halkaasi ku jira ee xanuunsanaya ugu duceeyey inuu Ilaahay xanuunkaasi ka dulqaado.
12-kii bisha Rabiicul Awal oo ku beegan xuska dhalashada rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, xuska rasuulka Mustafa calayhi afdalu salaatu wa aska salaam, way naga mudan inaynu weyneyno, inaynu ku faraxno, inaynu farxad weyn muujinno, inaynu dadkeena jilicsan u naxariisanno ayaa magarasa laynooga baahan yahay. Marka maadaama maanta shucuubta islaamka o dhan, caalam islaam oo dhan looga dabaal degayo xafladda ixtifaalka mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan anaguna aanu garannay, annagoo ah majmaca culamaauddiinka Qaadiriyada, in aanu hawshan kaga qayb qaadanno, inaanu tiro neefaf adhi ah aanu guddoonsiino dhakhtarka qaybta dhimirka ee isbitaalka Hargeysa, taasoo ay goob ku habboon inay lasoo caawiyo oo wax lagu taro, maadaama ay dad jilicsan yihiin. Ilaah qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waa waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo oo qur-aanka ah iyo naxariistiisa oo ah Nebi Moxamed ha ku farxeen baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, lagu yidhi: "Maxaad maalinta Isniinta u soontaa?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka yowmu wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya." Maanta maalin lay dhaleen dhashay Isniintu, waana waxyigana laygu soo dejiyey. Marka waxaa halkaad ka garataa in Mustafa calayhi afdalu salaatu wasalaam uu xusay maalintii dhalashadiisa. Maalintii dhalashadiisa wuxuu u xusay, wuxuu yidhi: "Waa maalintii lay dhali," buu yidhi. Marka waa ciid weeyaane, ciid mubaarak baynu leenahay. Ilahay waxaanu ka barnay dadka xanuunsanayana in Ilahay caafimaad taama siiyo, Ilahay xiskooda Allah uu soo celiyo, inta kale xanuunsan Allah inoo caafiyo, meesha ka xanuunsan Allah inaga caafiyo, muraadikeenu khayr qaba Allah inoo yasiro. Allahumma inna nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafata daa'ima fi diin wadiina walaakhira, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان رب.
Cusmaan oo ah guddida dhaqaalaha ayaa isaguna halkaasi ka
Calayhi afdal salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed dhalashadiisa in la xuso oo la weyneeyo
Oo la farxo aayaadka Qur-aankay ku taallaa ee bal aayaadka Qur-aanku ma bannaana baadna leedahay. Mujtamac ayagan maqaamka Qaadiriya waxaanu nahay Qaadiriya, culimada Qaadiriyaanu kaga wakiilnahay. Waa badanta culimada Qaadiriya, imikaba qaar xaflo badan bay dhigayaan, Maasoor bay ka dhigayaan, Gabiley bay ka dhigayaan, Burcay ka dhigayaan, Berbere, meel wal oo Qaadiriya joogto waa laga dhigaya. Yaa caalamulqaadiriya, faraxuu oo ummadda u soo bandhiga cilmiga oo waa ku mahadsantihiin ayaan mid walba leenahay meel kastay joogaan.
Mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay uga mahad celinayaan culimada Alqaadiriya, islamarkaasina sheegay inay soo dhaweynayeen xoolaha nool ay soo gaarsiiyeen.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan wafdiga socda ee waxa weeyaan caawinaya qolada dhimirka. Runtii caawimo wanaagsan ayay ka geysteen, Ilaahay khayr ha ka siiyo culimada. Waxa weeyaan runtii Alqaadiriya waa maalintii mawlidka nebidka calayhi salaatu wasalaam. Kolley runtii muhiim bay tahay qof waliba inuu dareemo farxad iyo waxa weeyaan wada noolaansho dhammaan nebigeenii calayhi salaatu wasalaame Nebi Maxamed inay lagu wada saliyo aada muhiim ay u tahay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin culimmadu, aad bay u mahadsan yihiin, jasaa Allahu khayra.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka dhismaha gacanta ku haya masaajidka xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta qaranka kula hadlayey xarunta uu ka socdo dhismaha masaajidkaasi ayaa waxa ay ka warameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masaajidka xaafadda Daami, iyagoona bulshada islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dabaqa saddexaad ee masaajidkaasi.
Wixii aad ku darsateen maanta waxa uu dhammaystiray dabaqii koowaad, waxa uu dhammaystirayaa dabaqii labaad, waxa uu dhammaystiray jagadii bannaanayd. Markaa guddidii odayaashaa runtii oo jooga iyo intayadii ka shaqaynaysay waxaannu isla garannay masaajidkii in dabaq saddexaad lagu daro, maadaama idinkana lacagtii idinka timi, halkanna baaqi ay ka soo noqotay. Intii lacagtaa waxa weeyaan meel kale la gelin lahaa, khayrkii aa ku bixiseen inaannu u sii amba qaadno ayaannu jeclaysannay. Dabaq saddexaad ayaana masaajidkii lagu darayaa idamka Ilaahay. Waxaannu jecelahay inaad ka qayb qaadataan, dadka dalka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo qof kasta oo khayrka jecel.
Kolka niyad wanaagsan iyo xalaal iyo markaa maaragtay ajardoon Rabbi aynu la nimaadno. Kolkaa kuwii uu Rabbi ka aqbalo khayrkaa ay sameeyeen Rabbi haynaga yeelo, kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro uu u saaro ee naarta jahannamo uu kaga badbaadiyo, ee miisaankooda markaa maaragtay xasanaadku uu ka cuslaado miisaankooda sharka, Rabbi markaa maaragtay haynaga wada yeelo.
Haweenka degmada Ceel Afweyn ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ee ku diriray deegaanka Ceel Afweyn ay qaateen. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray degmada Ceel Afweyn.
Haweenka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa si kalsamaan iyo niyad samaani ka muuqato u qaabilay una soo dhoweeyey nabadda lagaga dhawaaqay deegaanka Ceel Afweyn ee ay horseedka ka yihiin salaadiinta iyo waxgaradku. Haweenkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceel Afweyn ayaa waxay Xuseen inay tahay arrin weyn oo loo baahnaa, islamarkaana ay geestooda darafka qaban doonaan sidii ay nabaddaasi u koolkoolin lahaayeen, iyaga oo xusay in nabaddu tahay shayga keliya ee keeni kara wadajirka iyo isdhexgalka bulshada. Hadalladii haweenkaasi halkaa ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Hadaanu nahay qayb ka mid ah haweenweynaha degmada Ceel Afweyn, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka shaacino ama ka iclaamino inaanu taageersannahay nabadii xabad joojintii ka bilaabantay degmada Ceel Afweyn bishii shantan aynu ku jirno ee maanta 10-ka ah, annagoo aad iyo aada ugu mahadnaqayna madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahamiintii, xildhibaanadii, culimadii arrintan ka soo shaqaysay ee go'aansaday, iyadoo muddo fara badan ay lagu xukuumaddu ku dhex jirtay inay damiso dabkan muddada 5ta sanaa Ceelafweyn ka oognaa, inay go'aan qaateen gacan waa nin la go'da ee ciddii ku timaadada lahayd, iyagoo gamcays haysta sidii ay u joojin lahaayeen dhimashada iyo dhiigbaxa muddada 5ta sana ah ka jiray deegaankooda. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna una soo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeenna waanu la qaadana haddaanu nahay haweenkii. Cid kasta oo nabad jecel oo deegaankan u dhalatayna waxaanu leenahay inay ka qayb qaataan. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo maxay heetoy Duco iyo hambalyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan oo muddadii 5ta sannadood ahayd ee dhibaatadu halkaa ka taagnayd habeen iyo maalin heegan u ahaa.
Waxaanu taageeraynaa nabad xabad joojintii ay isla garteen nimanka Ceelafweyn u dhashay. Mar hadday isla garteen oo dhiigbaxoodii joojiyeen, annaguna waanu la qaadanay, waanunu ku garab taaganahay. Cid kastoo Ceelafweyn haweenka ay u dhalatayna waxaan leenahay kasoo qaybgala dadkiinnii oo heshiiyey, garab istaagana.
Waxaanu doonaynaa nabadda inaanu helo oo ragga iyagu helo oo kala badbaado oo dhiigooda Ilaahay kala baariyo. Iminkana waxaa dhiigooda intaa waa ka badnaan lahaayeen, haweenkay ku xidhnay. Iminkana waxaanu doonaynaa Ilaahay inuu kala barbaariyo, inuu nabadda waa ku raacsannahay, boqorkaanu ku raacsannahay, odayaashaanu ku raacsannahay, cuqaashaanu ku raacsannahay, madax suldaamadaanu ku raacsannahay, madaxweynahaanu ku raacsannahay.
Waxaan horta soo dhaweynaynaa oo u mahad celinaynaa dadka nabadgelyada kasoo shaqeeyey iyo kuwii isla gartay. Annagu haddaanu haweenka nahay qolada ugu nugula, haddeerna diyaaro ah inaanu ka shaqeyno nabadgelyada, hiilihoona raggayga la barbar taagan. Gruubka kale naga maqan waxaan leeyahay gacmo furan, aan raggeena isbarbar taagno, aan raggeena soo dhaweyno, aan ka qayb qaadano.
Wixii dhintay way dhinteen, mana soo noolaanayaan. Waxaa nool sidii loo dabaqabatayn lahaa haddii xal laga gaadhay oo laysla qaatay, waanu la qaadanay. Haddii aanu nahay haweenka degmada, waanu la qaadanay, waana ku mahadinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku taageersanahay nabadayada, boqoradayada, caaqiladayada, cuqaasha, waxgaradka degmada Ceelafweyn, dhallinyarada. Waxaanu ku taageersanahay nabadda ay noo soo cilaamiyeen inaanu annaguna isku barbar taagno, xabad joojinta inaanu isku barbar taagno.
Waxaanu taageeraynaa oo ku taageeraynaa oo ku taageersanahay madax dhaqameedkayaga, hogaamadayada, dhallinyaradayada, culimadayada, salaadiintayada, boqoradayada iyo jiif caaqiladayada iyo caaqiladayada, dhammaan intii nabadda jecel baanu ku taageersanay nabadgelyada. Wixii ka soo horjeedana garabkoodaanu taagana, wixii ka soo horjeedana waxaa kaba bira baanu.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceelafweyn.
Wararka kale ee aanu dehaynana waxaa ka mid ah
Mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa Neurology Hospital ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee imtixaanka aqoon kororsi oo ay wadeen Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Waxaana dalka keenay isku xidhkooda iyo sidii ay u socon lahayd hawshaasi mulkiilaha cisbitaalka Hargeysa Neurology Hospital, Dr Ciise Kayd. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Dr Xasan Maxamed Cabdiraxmaan Naaleeye. Waxa aanu faahfaahin ka bixiyey hawshani iyo siday faa'iidada ugu leedahay dalka Somaliland.
Laba qaybood buu ka koobnaa barnaamijku. Qayb wuxuu ahaa takhasuska dhimirka, qaybna wuxuu ahaa takhasuska neerfaha. Barnaamijka waxaa ka qayb galay oo ka faa'iidaystay saddex dhakhtar oo anigu aan ugu horeeyo iyo laba dhakhtar oo kale oo la kala idhaahdo Mustafa Muumin iyo Ibrahim Nuur. St Paul Hospital, Millennium Medical College oo ku yaala caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Qaybtii labaad oo ay si toosa u bixiyaan dhakhaatiirta Harvard University ee dalka Maraykanka ayaanu imtixaankiisii koowaad qaadanay wiigan dhaweyd oo aanu si fiican oo qurux badan ugaga gudubnay, oo kii ugu dambeeyeyna insha Allahu dhammaan doono bishii lixaad ee soo socota. Programkan waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo ciddii bilowday ee dalka keentay oo ah Dr Ciise Kayd, mulkiilaha iyo aasaasaha cisbitaalka Hargeysa Neurology. Isaga u sabab ahaa inuu soo xidho dhakhaatiirta ka socda jaamacadda Harvard University, halkaasoo dhakhtarku uu ka shaqeeyo, isaguna uu lecturer ka yahay. Sidaas darteed wuxuu kusoo xidhay Jaamacadda Hargeysa. Kadibna Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Harvard waxay isla go-aamiyeen in la bilaabo takhasuska oo dalka Somaliland aan ka jirin. Marka Jaamacadda Hargeysa ayku hoos taga, laakiin takhasuska dhammaantii waxaa gacanta ku haysa oo bixisa Harvard University. Marka insha Allahu programku wuxuu soo gabagaboobayaa bishii lixaad ee sanadka inagu soo foodalay, imtixaankii ugu dambeeyay la geli doono qeybtii takhasuska neerfaha, takhasuskii sare ee dhimirkuna uu Addis Ababa kusoo dhammaaday.
Halka warkaasu idinka imanayaana waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolada, saacadaha soo socda, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada wararkoo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.